Magaada baa shalayta haystay, magaada haysatay laba Garxajisa, Faysal Cali Waraabe Ciidagal ahaa iyo Habar Yooniso, Wadani iyo UCID, waa laba oo Garxajis buu ahaa. Awalna wuxuu haystay Kulmiye. Intaasoo sanadood baanu haysanay. Maxaa ku jira? Maxaa looga ooyaa maanta? Saddexdii xisbi qaranba waxaa ka soo baxay madaxweyneyaasha Habar Jeclo. Dee game bay ciyaareen, way dadaaleen, Ilaahay baa ku simay dee, Ilaahay baa ku simay dee, way dadaaleen, waa dad sharaf le dee, dadka sharafta looma diido dee. Anigu xaqa kama baydhbaydho. Eeg nimankan, inantan meesha ka baruuranaysay ee la yidhaahdo Goosha, way balanbalayey, way ayaay balanbalayey abababa. Reer Hargeysa maaha, bal Nuux Ismaaciil maaha, Makaahiil maaha oo original Hargeysa, Cabdilla Sacad maaha, Cabdiraxmaan Sacad maaha. Afarta originalka Hargeysa waa afarta. Midna miyay tahay? Waa maya. Dulcad waxay ka timi, Dulcad meeshii la odhan jiray berigii loo qaxay, waa Qabri Bayax agtiisay ka timi oo iyadii awowyadeed Suldaan Aftuunba ka yimaadeen. Reer Hargeysaba maaha. Waxaan dulliga ee naceebeyey. Maantana magacayagii bay ku hadlaysaa. Haddaanu Sacad Muuse nay balanbalayay naadiyo Sacad Muuse naga cebayn magaca dayuusadii. Sacad Muuse dee Makaahiil baa xura oo Garxajis wata oo laandheera laandheera dhalaya. Bal ka soo rida wataasi, ka soo riyaca la tuuraba. Maxaa la odhan jiray? La tuuge, la tuuge. Aniga reerkaygu muxuu igu nacay mataqaana? Waxay igu naceen saddex arrimood way igu naceen. Intii miidiyahan TikTok aan soo galay labadaas sana aan ku jiro, waxaan odhan jiray niyo Garxajis haddaanu Sheekh Isxaaq dhalin wuu goblami lahaa. Ereyga aad bay u dhibsadeen. Midna waa Coldoon oonu samafalka ka wada shaqayno, Cabdimaalig walaalkay Sheekh Muuse Coldoon, oo nin goba oo aan wato oo faamligooda aan ka mid ahay na markii ay xidheen waa aad baan uga doodo, waa xaaraan baan ku yidhi caynka. Midda saddexaadna waa markii Soolteego in adeerkay Sacad Muuse oo Nuux Ismaaciil dhulka aan ka taagay ee aan soo saaray ina Mooge, taana way igu sii dhaceen. Iyo annagoo sidaydaba ay noo necab yihiinoo haddaanu makahaylnahay dee annagu hantiilayaasha Wadani baanu ka midnahay. Annagu Xamarji baa jooga, boqolaal kalaa jooga. Maalin dhaweyd bal inay Goosha naagta la yidhaha naag liidata tahay iyo tu kaloo Hulcise la yidhahdo meelahan ka qayliso, iyaduna reerkooda waa reer Axmed Cabdallown, waa waxaa Etoobiya ku dhasheen, reer Somaliland baa ahayn ee dulliga. Mid Axmed Weyne la yidhaha qabo sakraan oo wiskiga cabo, kaasi laftiisu waa xashinu, waa waxaa Etoobiya ka yimi ee reer Hargeysa ba ahayn, waa meelaha ka qayliya. Eg maalintii bay wada ooyeen ina Mooga soo baxay, war maxaad caynkan samaysa, war samafalo maxaad dhulka nooga taagtay? Warta waa dadkii caasimadda iska lahaa baan ku yidhi. Bal iminka Goosha iyo inan Makaahilaan isaga dhigayaa. Bal soo qora labadaa hablood waa kuwe iyo dadka la socda siyaasaddu. Waxaa jirta inan ka magac weyn oo ka qiimo badan oo Makaahiila oo walaalkeed golaha guurtida ka uu inanka ku jira yahay. Car magaceedoo saddexan soo qora oo laandheeraha oo intay laabta saa u garaacday Ciro hortiisa ku tiri codka Subeer Awal gacantaada ugu jiraa. Soo qora magaceeda. Tacbiir baa soo qoray, hal qof kaloo soo qora. Qadarqarar may waa mudanaa, waa inantaydii qarqaran naagar xagse. Soo qora inantaa magaceeda. Laa ilaaha ila Allah. Soo qora. Waa maxay dee? Hal qof baa soo qoray. Soo qora inantii ku tiri codka Subeer Awal gacantaaduu ku jiraa oo Makaahila. Soo qora magaceeda, soo qora. Laa ilaaha illa oo Xirsi maqlayay oo madaxda wada maqlaysay. Soo qora ee wadnuhu go'ay. Nasre Cabdiraxmaan Baashi ayaa xataa soo qoray magaceedii. Waka si garacana ifka aan tuura naagtan kasii ooyeysa. Allah, mid baa ka ooyeyse garacaddaa baloo ku qabo inanta caaysa. Nasre Cabdiraxmaan, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Walaalkeed golaha gurtidu ku jira ina Xaaji Cabdiraxmaan waa naag laandheeraa oo Makaahiila oo reer Naaleeya oo laabta ka xaragoota. Xulcisaan arkayo shaashadeeda soo saarato caaysa naadeerkaa Suldaan Aftuumbo iyo Suldaan Xasan Qarmin Weyne nacallaa ku yaal baastaradii baastaradu dhashay. Odayga dawarsanaya Garxajis dhexdiisa ee magacii Subeer Awal ceebeeyey ee na ceebeeyey waayo soo Suldaan Aftuumbo Qarmin Weyne maaha garaca Suldaan Xasan. Annaguna waxaan nidhi waan hanagu guuro dee, waa fataalkii shalay Garxajiska necbaa ee yidhi Habar Jeclaanu walaal, annagoo Garxajis walaala ah. Maxaad ka hadlaysaa? Garxajis iyo Habar Jeclo yaa walaala iyo awal iyo Walaaliyiin awal iyo baa isku hooya ah. Haddana halkaasuu ka orday iimaan la-aantiisa ilaa waa wax Xarshin iyo meel baas ku dhashay. Iimaan laawe Sacad Muuse wuu ceebeeyey. Suldaan Aftumbo Qarmu Weyne, odayga xunee Suldaan Xasan Suldaan hebel la baxay yidhahda 400 oo sano baanu iyaan. Wallaahi oo bilaahi, adeerkii baa lahaa saldanadan oo beri dhaweyd dhaweyd bay ahayd. Adeerkii baa isku magacaabay magaca Subeer Awal oo dhan. Meesha booskoo bannaan buu iska qaatay, wuu dhintay. Kan uu Muuse wado ee maalmihii dhaweyd miskiinka ah ayuu ka boobay xilka. Waxaa lahaa kan kalaa lahaa ee miskiinka ah, ma garatay? Alla, waa kuwa wada ooye, waa kuwa eeg, kuwiibaa waa soo galay. Block baan ku wada qabanaya. Waa afar qof ee ma badnay. Waa Xuseen Abakorka gebigiisa. Tuug tuug dhashay wey, tuug tuug dhashay, tuug tuug dhashay wey. Waa xaaraami, wallaahi oo bilaahi. Iminkana maanta waxaan arkaya isagoo hoos fadhiyo leh, "Ilaahay garxajsidoo ha idin barakeeyo, Ilaahay walaal ha idin barakeeyo." Hadda teel dadkiisiiba, dadkii uu watay, Habar Washii uu watay iyo Sacad Muusiiba way xaaraantinimeeyeen. Xilkina waan ka xayuubinay. Maalin dhaweyd waa tii xilka xataanu ka qaadnay. Dadkii ka qaaday baan ka mid ahaa anugu, ee dadkii xilka ka qaaday lacag baan ku bixiyeen odaga xilka laga qaado, waa nagii ka qaadnay. Ceeb ayay maanta noo war. Waxaa la yidhi Xuseen Abakor, war ceebta ay noo soo jiidina, war hoy jooga, war ninkan qabta, war ninkan qabta, war ninkan qabta, war ceeb hay noo soo jiidina, war jooga, war Nuux Ismaaciil iyo Saliid Ismaaciilow, war Ilaahayna ka baqa. Way diideen. Maanta adduunyada maxay kaga tegeen? Ceeb. Waa reerka 50kii sanaba Sacad Muuse ceebta usoo jeeda waa Nuux Ismaaciil iyo Saliid Ismaaciil. Saliiduna waxa weeyaan waa reer Samatar iyo odaygan suldaanka afka qarmuun leh. Nuux Ismaaciilna waa iyaga, waa labadaa reer. Hadda ka hor maxay sameeyeen? Geel 5000 oo halaada ayaa saa looga dareersaday. Ogaadeen baa ka qaaday. Markaasaa naloo gebiyey. Sacad Muuse oo dhan baa loo gebiyey. Dhaloliya xaggiina Isaaq looga soo dhacay, irbaduu ma gelisaan, afkuna weydin dheeryahay. Oraboo dhoobirkiisii wata ayaan cidi dhex marisiinay. Dhiirida ayuubaan inoogi sii dhex mariyeen. Alla ciilu weyna wacaynka waa dhaqankooda. Xuseen Abakor waa diyuusiin, dayuusiin dhalay oo bahdilay sharaftii Jiro Abakor bay ku ciyaareen. Xareed iyo dalal xariirta Jibriil aawe, Cabdallah Abakor me, Ugaara Abakor me, Makaayil me, Cabdalla Sacad me, Cabdiraxmaan Sacad me, aaway Sacad Muuse? Sacad Muuse oo dhan bay ceebeeyeen. Way nici. Allah haydin ceebeeyo, Allah haydin ceebeeyo. Imaan la-aan waxay cunaan mooyaane wax kale ma yaqaanaan baasriintu. Soo maydaan garan? Halkaasay ka wada ooyaan, ooya iyo ooya iyo ooya iyo ooya iyo ooya. Aabaheen iyo blogna wada qaata. Waryaa, sharaf baa adduunka lagaga tagaa. Sharaf, sharaf. Shil ku dhimo nin ragii waa geeyaa, sharafna nolow. Halkuu ku dambeeyey? Aaway Muuse? Aaway Muuse? Adduunyada markuu Ilaahay sidaa u gebigeedaba u duubo, adduunka markuu Alla duubo ayuu adduunka Ilaahay baa keligii kusoo haraya adduunka. Markaasuu wuxuu odhanayaa: "Ayna almuluuk?" Maya boqoradii? Wa ayna abnaa'u lmuluuk? Maya kuway boqoradu sii dhaleen? Wa ayna jabaabir? Kuwii libaaxyada ahaa ee adduunka u talin jiray wey aaway maanta? Mee Muuse ehlu naar? Ehlu naar mee? Mee Muuse ehlu naar? Wuxuu kibraba, wuxuu kibraba, xaguu ku dambeeyey? Sheega, bal ii sheega, bal ii sheega. Tilka alayaam yadaawanuhaa bayna annaas. Waka maanta inaad arkay Muuse mee? Mee? Imisaan la taliyey, imisaan idhi waar kibirka jooji, ragow kibirka waa lagu gufaa. Ee kaaha la ogaado. Muuse ku tusaale qaata. Aniga in adeerkay Muuse ku tusaale qaata. Halkuu ku dambeeyey? Wuxuu saa u kibraba, wuxuu saa sanka u taagaba, wuxuu doono sameeyaba, wuxuu dadka xiniyaa ka saaraba, wuxuu reerkaa Garxajisee gobta ah bahdilaba, wuxuu Dhulbaantay iyo Daaroodoo goba. Soo qabo garaadada Muuse, waa inoo garoowiyo gowrac. Soo qabo garaadada Muuse, waa inoo garoowiyo gowrac. Muuse xiniyaha ciidanka u fasaxa. Aawey? Xaggee ku dambayn? Aawey? Ayna Sacsac Muuse? Awoodoodii meeday? Weliba wallaahi waxaan ka jeclaan lahaa anigu in la yidhaahdo Muusaa soo baxay.
Sacad Muuse Hargeysa mabaydaan deganaateen marka laydinka reebo Makaahiil oo Garxaajis Jimco dhashaya mooyaane. Inantayada Nasre Cabdiraxmaan iyadoon doorasha dhicin bay ka hor hadashay. Intay halkaa ka dhooftay Sweden ayay u tagtay oo sidaa shirkii Wadani oo ishu xidhay intay saa Nasre Cabdiraxmaan u hor joogsatay, naag ay ka hinaasaan kuwan Xuseen Abakorku. Hadda caruur Nuux Ismaaciila way leedahay, xataa caruurta way ka xishoon waayeen. Hulciso, Mulxiso, Goosha, maxaa la yidhahdaa, Isaaq, Axmed Weyne, wax wada qarmuuna oo dhintay, Jamaal mid la yidhahdo, gidaar walba way kacayaan inantaa. Intay saa isu hortaagtay, mikrofoonka qabsatay, tiri: "May maqlaysaa Xirsiyow? Ah, may maqlaysaa Madaxweyne Ciro? Ah, Subeer Awal adeer, madaxdoodu waa Makaahiil, Laandheeri baa idin hortaagan. Codka Subeer Awal oo dhan gacantaada ku jiraa, Xirsi ayuu ku jiraa, Xirsi iyo Ciro. May maqashaan? Guddoon, guddoon Nasra Cabdiraxmaaney, guddoon Nasra Cabdiraxmaaney, guddoon Nasra Cabdiraxmaaney, guddoon baa ka dhacday. Nasra Xaaji Cabdiraxmaan, laa xawla walaa quwata illa, qalbadaa jabtay. Tuul Cise la yidhaahdo, baalka qabriga saa u cabta oo waalanoo TikToka ku jirta, ku kaloo qaba isaguna sakhraano Axmed Weyne le dayuus oo inantii ayaan waa ninkii dabagalay ayaan ee eryan jiray ee miskiinada ahayd oo wax dhintay, waa sakhaaniin, waa qoys sakhaaniin oo isguursaday ayaa Nasra Cabdiraxmaan baa cay karaa iyo tii goosha ee uraysay Nasra Cabdiraxmaan. Ma idinkaa gaaraya reer Axmed Cabdilaatiin oo dayuus oo dabaqoodhiyo xashin degane? Dadka asal fasalka ah Talyaani waxa lagu yiri Makaahil Cabaaye jooga waa Talyaani Rooma jooga. Anaa Garxajis keenay, anaa wata hoos galgalo. Dee wakaasi Sugulla Dul Carbeed baan dhalay Uqaasin ood garanaysaan u dhalay Abwaan Qaasin oo iska daaye Sugliya Caynaashe oo ugu fara badan Habar Yoonis iyo Garxajisba. Waa laba nin oo isdhalay, waa nimankii taariikhda dhigay ee Yowlo u gabiyey ee Isaxaaq keenay Hargeysa orod ku keenay ee Muuse Cabdalle Berber orodka ku geliyey ee.